Dhismaha cusub ee wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xadhiga lagaga jaray magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay mar kale wariyaheena Sahra Siman.
Waa dhismo soo socday muddo dhowr bilood oo loogu talagalay inay ku shaqayso laamaha garsoorka iyo cadaaladda ee Jubbaland, waxaana gacan ka geystay hirgelintiisa Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo dastuurka ee Jubbaland ayaa si wada jira uga jaray xariga. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland, Sheekh Cabdi Shakuur, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar Cumar, oo munaasabadda si kooban uga hadlay ayaa sheegay in xarag jarka xarumahani ay kusoo beegmeen xilligii loo baahnaa, islamarkaana ay si hufan ugu cadaaladeyn doonaan bulshada reer Jubbaland.
Annagu haddaanu nahay ka faa'iidaysayaasha maxkamadaha heer xeer ilaalin iyo maxkamadahaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waxaana isleenahay waa xaaladiisu way fiican tahay oo waa wax guryo lagu shaqayn karo oo welibana aad u fiican weeye. Ummaddana inaan ugu shaqayno aan diyaar u nahay. Marka keliya waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ka qaybgalayaasha.
Company reer Jubbaland aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, usoo dhoweynaynaa. Waxaad markhaati ka tihiin mashruucan oo qiimahaad aragteen markaynu hadda kusoo wareegnay xafiistii oo dhan, maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamadihii kale kala duwanaa, xataa qaybihii. Wuxuu la mid yahay dhismayaalka maxkamadaha adduunka ka jira. Waxaan u malaynayaa profesorka runtii wax badan wuuna soo dhex maray, wuuna garanayaa kuwa kale. Marka waa design u dhigma kuwa maanta caalamka ka jira. Waa guul usoo hoyatay reer Jubbaland.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, oo munaasabadda soo xidhay ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay hirgelinta xaruntan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in xarumaha kale ee dowladda laga hormariyo xarumaha cadaaladda.
Waxaa u malaynahayaa gobolkan Jubbaland statekan nasiib uu leeyahay. Waxa aan leeyahay waxay tahay maxkamad noocan ah waxaan u malaynahayaa meel kale ay ka dhisan tahay. Saddex maxkamadoodoo culus, tii gobolka, tii racfaanka iyo tii sare, iyo xeer ilaalintii oo dhinaca fadhida. Waxaa ka maqan keliya waa degmada. Runtiina qaabka aan ku arkay ay u dhisan tahayna waa qaabkii internationalka ah, qaabkii caalamiga ahaa waay, kama duwana. Meesha qaadiga uu fadhiyay, maxbuuskii dembi in lagu oogahayay, publickii meesha ay fadhiisanahayeen, kuwii kaloo sugaaya, maxaa la jira, xukun sugayaasha ah maalintaas meeshii la gelinahay oo dumar iyo rag u kala qaybsan. Ma arag meel saas u samaysan runta.
Dhismaha xaruntaani ayaa la bilaabay bishii Julaay sanadkii 2017-kii. Sahra Siman, RTN, Kismaayo.